Hobey hobaalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan, haddaan, haddaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarta oo ah laabaad ka daawatan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeenimada Axaddu sii baxayso. Maanta barnaamijkan waxaa igu martiya Kamaaludiin Isxaaq Xasan oo muddo 15 sano ah ka shaqeynaya tababarada dhalinyarta iyo xirfadaha. Kamaal, soo dhawow. Marka hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhawow. Bal intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, taariikh nololeedkaaga wax ka mid ah.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsantay Khadar, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka dhalinyarada. Waan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan warbaahinta qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa weriye Khadar oo saaxiibkay ah oo barnaamijkan igu casuumay. Inta haddaan kaga imaado mahadnaqa, sidaad sheegtay magacaygu waa Kamaal Xasan Isaaq. Waxaan ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray, wax ku bartay. Haddaan dugsigaygii hoose dib ugu noqdo, waxaan kasoo baxay dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan iyadana secondarygayga ku qaatay dugsiga 26-ka Juun. Marka intii hore o dhan dugsiyada dowladda ayaan ka soo baxay si wanaagsan, alxamdulilah. Waxbarasho tayala fiicanna waan helay xilligaa aan wax soo baranayay. Intaa markaan kaga yimaado waxbarashadii asaasiga ahayd, markii dambe jaamacadaha dalkeena ayaan ka bartay heerar kala duwan. Laba digrii baan xagga hoose ka haystaa oo ah degree development study iyo degree law. Dhinacna dee garyaqaan baan ka ahay. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo iyadana heerka labaad ee waxbarashada ku diyaariyey Master International Relation and Global Study oo iyadana jaamacadaha dalkan ka diyaariyey. Sidoo kale waxaan iyadana, maadaama in badan arrimaha kusoo dhex jiray mashaariicda, iyadana aan u baahday inaan diyaariyo Master of Project Planning and Management oo iyadana horumarinta mashaariicda iyo sida looga shaqeeyo ayaan bartay. Taasi waa taa. Kamaal markaa isagu maanta waa aabo, alxamdulilah, caruur leh, Hargeysa degan, alxamdulilah, dalkiisa ku barbaaray, waxna ku bartay, waxna aan ka waayin, ka shaqeeya kana shaqeeya. Hadda waxaan ka shaqeeyaa hay-adaha caalamiga ah mid ka mid ah oo la yidhaahdo FCA. Horena waxaan uga soo shaqeyn jiray barnaamijyada hay-adaha maxalliga ah baan hore uga soo shaqeyn jiray. Gaar ahaan waxaan muddo dheer ka shaqeynayay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco.
Aad baad mahadsantahay Kamaal. Barnaamijkeena dhalinyartu had iyo jeer waa dhiirigelin dhalinyarta. Waxaynu ku soo qaadanaa dhalinyarada sidii hore loogu marin lahaa, maadaama tahay shakhsiga u mudan ee barnaamijkan lagu casuumi karo. Muddo 15 sano aad ka shaqeynaysay horumarinta dhalinyarada iyo xirfadaha. Baahi weyna loo qabo xirfadaha. Sidee ayaa loo horumarin karaa ama sare loogu qaadi karaa dhalinyarada xirfadaha baranaysa?
Aad baad walaal mahadsan tahay. Sidaynu ognahay, xirfadaha farsamada gacanta marka laga hadlayo aad iyo aad bay ugu muhiim yihiin dhalinyaradeenna, gaar ahaan marka laga hadlayo shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaan aaminsanahay, waayo aragnimana u haystaa, horumarinta xirfaduhu inay yihiin shayga keliya ee dhalinyarada loogu sameyn karo mustaqbal wanaagsan, sidoo kalena loogu sameyn karo shaqa abuur. Marka haddaan su-aashaa usoo noqdo, sidee loo horumarin karaa xirfadaha dhalinyarada Somaliland, waxaan odhan karaa iyada oo la tayeeyo xarumaha bixiya farsamada gacanta. Waynu ognaho farsamada gacantu dee waxay leedahay heerar kala duwan. Waayadii hore Somaliland waxaa keliya la heli jiray waxa la dhahdo vocational training ama heerka koowaad ee waxbarashada farsamada gacanta ayaa la heli jiray. Laakiin alxamdulilah maanta dalkeenii isbedel iyo horumar buu ka sameeyey dhinaca farsamada gacanta, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qeybta tifadka ama farsamada gacanta. Waxaa la sameeyey marka in leefaladii la kordhiyo iyadoo la kaashanayo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaa la sameeyey level 1 oo marka hore aasaasi ahaa, haddase waxaa loo soo gudbay in hay-adaheenu ay naga caawiyaan aynu helo level 2. Level 2 markaa ah, tusaale ahaan, haddii qofka dawaarka la barayo uu markii hore markuu level koobaad joogay uu dharka dumarka iyo waxa toli karayay, iminka heerkii labaad baa loo soo gudbay oo level 2 oo safaariyadii, shaadharkii, suudharkii, wixii uu qofku si fiican u toli karayo. Marka taasi waxay keenaysaa marka horumarinta lagu sameeyey xirfadaha Ayaa keenaysa in lala tartamo dadkii ajaanibka ahaa ee dalalka kale inooga imanayay, ee inta badan haddaad u fiirsato xirfadaha sarsare dad ajaanib ayna siin jiray.
Waay.
Laakiin hadda dhalinyaradeenii oo ama jaamacada ka soo baxay oo injineer ah ama dugsiyadeena farsamada ee dalka ka soo baxay ayaa si fiican u samayn karaya. Marka in la horumariyo xirfadaha farsamada gacanta waxay u baahan tahay in dalka guud ahaan horta la wada gaadhsiiyo xarumaha horumarinta farsamada gacanta. Tusaale ahaan Hargeysa imka waxaa la casriyey oo laga dhisay xaruntii ugu weynay dalkeena ee la odhan jiray HTI. Taariikhdeedu waxay 1952-kii baa la dhisay, laakiin Hargeysa Technical Institute baa la dhahaa, HTI baa la dhahaa.
Hargeysa Training Institute.
HTI oo xilligaa 1952-kii la dhisay, dowladihii berigii Ingiriisku joogeen, ayaa hadda dowladdan xukuumaddan imka joogta dib u casriyeyn iyo dib u qaabeyn oo heer jaamacadaha dalka maanta ku yaala ay ka wanaagsan tahay, ka qurux badan tahay, deegaankeeduna kaga haboon yahay deegaanada kale ee farsamada gacanta laga dhisay maanta dalkeena, iyadoo hay'adaha caalamiga la kaashanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa in xirfadihii dhalinyaradu ay horumaraan. Tusaale ahaan sanadadii hore dugsiga dadkii soo codsan jiray marka loo eego iyo sanadkan aad iyo aad bay u kala fogaayeen.
Waay. Waay. Waay.
Iminka waxaan arkayay berigi dhaweyd xayeysiiskii loo sameeyey markii xirfadaha la dalbay, 650 qof ayaa u fadhiistay imtixaankii, waxaana laga doonayay qiyaastii 250 arday meelahaas.
Waay. Waay.
Awal horena waxaa lai sheegay in haddii lasoo xayeysiiyey xirfadaha, tusaale aan dadkaba la baryi jiray oo arkaale soo gala, war 200 ay buuxsami waayi jireen.
Waay.
Marka taasi waxay keentay xarunta cusub ee la dhisay, qalabayntaas dib inay xirfadihii horumaraan.
In hore sare u kacdo. Waay.
Sidoo kale Berbera waa laga sameeyey xaruntii farsamada gacanta ee dowladda, taasina waxay keenaysaa in xirfadii dhalinyaradu horumaraan.
Oo waxa uu baxay ladku ugu horreeyaba ka baxayba.
Gruubkii u horreeyey baa imika ka soo baxay sanadkan.
Ka soo baxa, insha Allah.
Marka taasina waa guul weyn oo soo hoyatay bahda farsamada gacanta iyo xirfadaha. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Burco, dee dugsigeeni weynaaye caanka ahaa ee Jarmalka ayaa ku yaalay, ama BTI imika la yidhahdo Burco Technical Institute, kaasina arday badan buu sanad walba soo saaraa.
Burco.
Sidoo kale isaga laftiisana imka qolo King Salmaan la yidhaha baa isaguna imka ku haysa dib u habeyn ku wada oo si fiican isagana shaqadiisii ay u socotaa. Taasina waxaan rajeynayaa in arday badani ay kusoo dhiiran doonto inay xirfadaha bartaan. Marka haddii xarumaha farsamada la hagaajiyo, tayada macalimiinta la hagaajiyo, waxaan aaminsanahay in xirfaduhu ay horumar badan dhalinyaradu ay samayn karayaan oo ay gaadhayaan gobolada marka ay ka maqan tahay farsamada gacantu, sida imka meesha magaalada Boorama oo kale, oo inkastoo laga dhagax dhigay dugsi polytechnic ah, waxaan iyadana soo jeedinayaa in dowladdu indho gaara ay u yeelato iyadana halkaasna xarumahaasi, inkastoo qorshaha horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu daray, in iyadana lagu daro oo la dhiso, la dardargeliyo. Sidoo kale magaaladeena, gobolkeena ugu weyn Somaliland ee Sanaag, Ceerigaabo, isagana sidaasoo kale in xaruntaas oo kale farsamada loo sameeyo, loo dhiso, si dhalinyaradu maadaama gobolkii fog yahay.
Waay. Hadda imika saddexdaa gobol ayay ka shaqeeyaan.
Saddexdaas imka si fiican u shaqeeya. Waxaa kaloo iyaguna inoo dheer xarumaha gaarka hay-adaha ku laran ama kuwa kale privateka ee dadka gaarkii leeyihiin, sida imka xarunta weyne Havoyoco oo dad jilal badan soo saartay, xarunta la yidhaahdo iyaduna Gaafo kale, xarunta Yofonko qolo la yidhaahdo, dugsi isaguna halkan imka laga furay xaafadda Digaala Maxamed Mooge la yidhaahdo Haldoor ba isaguna jira, Tayamaal baa jira. Imka dugsiyadii farsamada waxaad moodaa dadkii inay qiimaha farsamada ay fahmayaanoo hadda ay soo korayaan, taagtooda haba kala badatiyo tamartoodii iyo tayadoodii, laakiin hadda waxaad moodaa in speedkoodu ay dadkii fahmayaan.
Waay. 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 Waay.
Oo imika wiiggii hore maraanu dhalinyar u dalabnay 35 arday baan hay-addeedu maalgelinaysay, hay-adda la yidhaha Gaafaanu kaashanayn, hay-addeeda nafsiga.
Waay.
Marka waxaa dhacday 35 arday halkanu ka doonaynay inay markaa qiyaastii soo abalay gareeyaan 100 qof aanu doonay, maadaama 35 arday u baahanay, dee 300 iyo wax ka badan baa soo dalbaday.
Waay. Waay.
Waxayna ahayd levelka labaad ee dawaarka.
Waay.
Taasi waxay ku tusaysaa baahida loo qabo xirfadaha farsamada gacanta iyo inay kala badan yihiin dadkii dhalinyaradii codsanayay kala badan yihiin.
Xirfadii. Waay. Codsanayay. Waay.
Marka way nagu adkaatay runtii inaanu kala saarno, annagoo Ilaahay la kaashanayna, cadaaladda dhowrayna, wasaaradda waxbarashada ee qaybta farsamada kaashanay, waxaanu ku dadaalay inaanu 35-kii arday ee mashruucu u baahnaa aanu soo saarno.
35 arday waa tiro yar.
Aad bay u yartay marka loo eego 300 iyo saa'id arday waxay soo codsadeen.
Waay.
Weliba ku darsa Khadarow, ardaydaasi waxay u badnaayeen wada graduate bay u baahan, jaamacadahay dhameeyeen, sida jaamacadda Hargeysa ku jirtay, jaamacadaha kale dalkaa ku jiray.
Waay. Waay.
Marka taasina waxay kutusaysaa isagoo qofku xitaa jaamacaddii uu bartay inuu welina u baahan yahay inuu xirfad helo, oo xirfadihii qofba qofku ka xirfad badan yahay uu ka jaanis badan yahay xaggii shaqada.
War. War. Xirfadihii baa ka jaanis badan. Ka jaanis badan. Waay.
Imika haddaynu dunida eegno, dibadaha marka imika dadkeenu u dhoofeen, dee lama weydiiyo jaamacadeed ka soo baxday, laakiin maxaad skill ama xirfad taqaanaa baa la weydiinaya qofka.
Waay. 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 Waay.
Imika waxaa jira dalalka dunida sida Maraykanka oo kale, Jarmalka oo kale, Arday markaan xarunta farsamada Hafeyo ka joogay, dadaanu tababarnay oo xaggaa dibadaha markaa u dhoofay, aduu say doonaanba ha ku tagaane, inna la soo weydiiyey dadkaasi ma ka baxeen xarunta farsamada la yidhaahdo magaceedu yahay hay'adda nooca noocaasa, ma ka baxeen, xirfadda noocaasna ma barteen, noo soo xaqiijiya. Marka waxay nagu qaadatay inaanu qofkii dib dukumentkiisii loo baadho, in xafiiskii imtixaanaadka, inta badanna tifadka waxaa ka qaada xafiiska imtixaanaadka qaranka, sida waxbarashadan kale dugsiyadoo kale, inaynu dib u xaqiijino dadkii siday shaqo ku helaan, halka qaarkood ay iska sheegtaan oo idhahdeen may, anaga dadkaasi dadkayga ma ahe, anaga nagamay bixin. Marka ahmiyaddaasay xirfaddu leedahay. Waa muhiim. Had iyo jeer dhalinyaradana waxaan ku dhiirigelinayaa inay xirfadaha kala duwan ee suuqa shaqada lagaga shaqayn karayo ay bartaan.
Baahi intee leeg baa loo qabaa marka Somaliland la eegay, maadaama aynu 33 sano aynu jirnay, heerar kala duwan lasoo maray, maanta baahi weyn intee leeg baa loo qabaa?
Xirfadaha waxaa loo qabaa runtii baahi aada iyo aada u ballaadhan baa walaa loo qabaa. Waxa weeyaan maanta dhalinyaradeennu inay xirfad helaan sidaynu biyaha ugu haraadannahay ama aynu u baahan inaynu biyo cabno ayay ugu baahan inay xirfad bartaan. Xirfaduhu waxaynu nahay dal soo koraya, sa aad sheegtay, 33 sanaynu jirnaa, weli waxaynu ku jirnaa under construction baynu ku jirnaa. Macnaha dalkeenu waa dhismaya. Maadaama dalkeenu dhismayo, waxaynu u baahannahay dhalinyar skilled oo xirfadlayaala qeybaha kala duwan ee xirfadaha. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah beryihii hore dee waxyaabahan decorationska iyo designska kala duwan dad ajaanib aynoo samayn jiray, lakiin maanta alxamdulilah dhalinyaradeenni baa baratay. Dalkeenii iyaga waxaad qurux iyo maanta fooqyada claddingka lagu sameeyo waxaasoo dhan, walo ajaanib weli haynala joogaan, haddana iyagii baad moodaysaa inay buuxinayaan spaceka, boosaska ay buuxinayaan. Marka baahi weyn baa loo
Oo intii ay nala joogeen ajaanibku ay xirfado badan ka dhexleen.
Dhalinyaradeennu xirfado badan bay ka dhexleen kuwa soo jeeday ee markaa u diyaarsan inay wax bartaan.
Waan gartay.
Inta badan dhalinyaradu dadkeenu waxay yidhahdaan dad ajaaniba dalkii naga qaadaya. Labadaba way negative iyo positive labadaba way leedahay.
Labadu way leedahay, sax.
Waxaa ka mid ah dee positivekeeda in xirfadii Skill transfer baa la yidhahdaayo, dee in lagala haro xirfadii oo dadkeenu ay u fiirsadaan, ay ka faa'iidaystaan.
Ajaanibku ay xirfadii noola imanayaan. Waay waay
Dhinaca kalena dee in marka la leeyahay xagga negativekana, dee shaqooyinkii ay muwaadiniintu qaban lahayn bay qabanayaan. Taana dee waxaynu leenahay wasaaraddii shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada Iyada ayaa ka mas-uula muwaadin kasta oo qof kasta oo ajaanib oo dalka imanaya inay iyadaa rusqad bixintii shaqada siinaysa.
Bulshada qoyska.
Marka dee qofaan xirfadiisa loo baahnayn, ileen xirkeennii shaqadaa dhigaya iyo shaqaalaha ayaa dhigaya. Muwaadin kasta shaqo kastoo muwaadinku qaban karo muwaadinkunbaa loo deynaya. Shaqooyinka inta badan waad aragtaa, waxaa lasoo xayeysiiyaa sida xeerku dhigayo 15 cashaa lagu soo xayeysiiyaa meelaha lagu soo xayeysiiya shaqooyinka, sida website-yada, meelaha kale, Facebook, meelaha adigu soo baraha bulshada ku kulanta. 15 cisho, 14 cisho xeerku dhigaya. Marka haddii markaa lasoo dalban waayo, 7 cisho kale lagu soo celiyaa inta badan.
15-ka cisho.
Toddobada cisho marka haddii lasoo dalban waayo, taa micneheedu waxay noqonaysaa muwaadin shaqadaa qaban karaa ma jire.
Ma jiro.
Waa waa in ajaanib loo dalbaday noqonaysa.
In ajaanib loo
Marka xeerkaa wax walba inoo xadeeyey. Dadkeena ajaanibkana saasa ka qaadina. Dadyow badan oo dee ajaaniba dadkeenu dalal badan bay ku yihiin marti ku yihiin, ay ka shaqeeyaan, ay xirfado ay qaar xildhibaana ka noqdaan, ay qaar madax ka noqdaan. Marka dunidu dee way isdhex gashaayo, integrationku uu fiican yahay, laakiin dee in xeerarka dalka iyo qawaaniinteena inagu aynu dhowrano oo dowladdu ilaaliso oo migrationku uu ilaaliyo qofku dalka siduu usoo geliyay, siduu uga baxay, taasi waa shaqo u taala laamaheena dowladda iyo ammaanka iyo hay'adaheenaasi u taala. Laakiin innaga marka laga hadlay xagga xirfadaha, dadka xirfadaha inaynu ka faa'iidaysano aad bay muhiim u tahay. Skill development, Khadar, waxaan walaal kugu daray iyaduna oo muhiim ah in iyadana baryahan dambe xoogga la saaro xirfadahan la yidhahdo digital skillska ama creative industry-ga, oo ah iyaduna industry cusub oo iminka dadkeenu aad iyo aad iyo aad ay usoo fahmayaan oo baahi weyn loo qabo. Waa nidaamkan tiknolojiyadda casriga ah.
Faa'iido intee leeg baa ku jirta iyaga?
Faa'iido ballaadhan baa walaal ku jirta oo waxaa ka mid a faa'iida ku jirta qofku isagoo maanta Hargeysa jooga ayuu Maraykan si madax bannaan uga shaqaysan karaya, ganacsi online uu ku samayn karaya, kambaniye Maraykanka iyo dalalka kale dunida, dalalka jaarka ayuu ka shaqayn karaya.
ganacsan karaya.
Halkaa isagoo fadhiyuu intuu page yar samaysto, meel yar samaysto, intaasoo website uu samayn karaya. Hadduu waxaan la yidhahdo web developmentka barto, graphic designka hadduu barto, designada iyo waxaasoo kale, iminka xilliyada campaignska oo kale ay jiraan, ololaha oo kale, doorashooyinka oo kale, qalin jebinaha ardayda oo kale, dadka skillka noocaasna dee aad baa loogu baahan yaho. Wixii boostaradii yaryareyd iyo advertisement, wixii wax lagu sameynay xaysiiska oo dhan ayay u sameynayaan. Marka creative industrygu ama digital skillsku, marketing, digital marketingka, cyber securityga, waxyaabahaasoo dhan Waa waxyaaba asaasi imika ay tahay in qofku uu barto oo computerka aqoonta uu leeyahay ay aad berigi hore waxa la odhan jiray qofku wax ma qori karaa, waxna ma akhri karaa.
Sax. Dhalinyaradu xirfadaha digital skillska ka waran, see u bartaan, maadaama ku dhex jirto jiilkii tababarada iyo xirfadaha?
Iminka horta Somaliland marka laga hadlayo, qolo la idhaahdo Shaqadoon Harhab ama Hargabetis School la idhaha bay leeyihiin. Qoladaasaa maanta Somaliland alxamdulilah ugu fiican xagga bixinta tababarada nooca noocaas.
Waay.
Inta badan anaga hay-adeedan FCA oo kale way la shaqeysaa qolada Harhab, oo iminka tusaalahaan 30 hablood bay waxaa noo barayaan waxa la idhahdo creative industry-ga, oo ay ka mid yihiin marka graphic design-ka iyo multimedia, audiovisualka, sanimka barnaamijka laynooga qabanayo hadhow habeyn loogu samayn karo.
Waay. Waay. Sax.
Taasaa markaa dhalinyaradii la baraa. Sidoo kale dhalinyarada waxaa la baraa web developmentka. Weliba habluhu inta badan sectorka way ku hooseeyeen. Sidaa daraadeed hay-adeed waxay qaadatay go'aan ah inay hablihii kor soo qaaday, kooto ugu xidho 30-ka hablood, bal in sanadkan tijaab ahaan loo siiyo.
Waay. Waay.
Markaa markay bartaan, dee suuqii shaqaday ka qeybgelayaan oo hadhow way ka faa'iidaystaan suuqii shaqada, wayna buuxinayaan, TV-geedii ku iman doonaan, TV-yada dalkay ka shaqayn doonaan, meelaha designska lagu sameeyay ka shaqayn doonaan, website-yada ayay si madax bannaan u shaqaysan doonaan, qofkii iskii u shaqaysan doonaa.
War. War. War.
Marka arrintaasi digital skillska baahi weyn bay dhallinyaradeenu u qabaan. Beryahan dambena aad iyo aad si xawliyay u bartaan. Waad ogtoo maanta dhallinyaradeenu waxay iskugu soo urureen waxaan idhahdo baraha bulshada. Baraha bulshada markay iskugu soo urureen, qof kastaaba maanta wuxuu page buu leeyahay, TikTok buu leeyahay, YouTube buu leeyahay.
Waa sax.
Haddii aanu xirfadaha asaasigaa garanayn, platformskaa kala duwan, haddii aanu xirfadaha markaa garanayn digital skillska, dee ma manage garayn karayo, mana ran garayn karayo, mana maamuli karayo bartiisa bulshada.
Waa platformadii kala duwanaa. Waay. Waay. War. War.
Lacag buu ka samayn karayaa.
War.
Dhinacaasi markaa dhalinyarada iyada halkaa waxaanu ka soo jeedinayaa un dee inagu dad islaamayna inaynu si wanaagsan oo xalaala uga faa'iidaysano oo aynaan sida qaldan ama aynaan dadka ku caayin ama aynaan qof ku bahdilin ama qof aynaan ku ceebaynin, laakiin si wanaagsan oo dadka barnaamijyo waxaad u soo jeedin karaysaa aqoona, barnaamijyo caafimaad aad u soo jeedin karaysaa, civic education, wadaniyadda iyo daljacaylka aad u soo jeedin karaysaa, halabuurka ganacsiga iyo waxaasaad dhalinyarada soo jeedin karaysaa.
In lagu dada. Haa. Sax. U isticmaale. Sax. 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 Sax.
Intaasoo sector oo potential oo muhiima baa jira ood qofkii u soo jeedin karayso, laakiin inaydaan dhalinyaradu si qaldan ayna uga faa'iidaysan.
Waay. Waay.
Taasina waa fursad aan doonaya dhalinyarada walaaladaya inaan ku dhiirigelin inaan si qaldan baraha bulshada ayna u adeegsan.
Sax. Kamaal, maadaama aad xirfadii ka warhayso habluhu, qaybta habluhu waad soo hadal qaaday, habluhu si uga faa'iidaystaan tababarada xirfadaha?
Berigii hore walaal, imka 10 sano ka hor, hablaheenu waxay u haysteen oo keliya ama bulshadeennuba waxay aaminsan ama xarumaha laftooda waxay aaminsanayeen in inayna habluhu farsamada gacanta baran karin, laakiin arrintaasi way ka baxday meesha oo
In habluhu aanay baran karin. Waay. Oo had iyo jeer dawaarko keliya baa lagu tir.
dawaarka qura lagu tirin jiray. Laakiin imika waxaanu soo saarnay hablo renewable energy and electricity-ga waxaa la yidhahdo ama ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda iyo tamarta laydhka sida loo hagaajiyo, inay hablihii kaga wanaagsan yihiinba 100% xagga samirka iyo dadaalka inay namada kaga wacnaadeen, hablihii inay barteen sida loo hagaajiyo biyaha iyo meelaha magaranaysa qasabadaha, hablihii plumbingkii inay noqdeen, hablihii sidoo kale inay noqdeen waxaan la yidhaahdo barnaamijyadii nimadu ay qaban jireen oo tusaalaan mobile repairing oo kale, in mobilada qaarna software lagu hagaajiya, qaar waa la furfura.
Waay. Waay. Sax. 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 Oo belemel ay noqdeen. Ah. Qaran.
Marka inay mobiladii hablihii hagaajin karaan, adigu any xirfad adag oo lalahaa inan baa baran karaa, inay habliheenuna baran karaan.
Ha. Waay.
Dawaarkii oo kale imka level 2 baa jira. Level 2 gaasi berigi hore habluhu koobaadun bay aad u yaqaaneen dharka dumarka iyo shiidadkii xasatiri jiray, laakiin kaa laftiisii waa laisugu yimidoo inamadii hablihii markay wada baranayaan, dee safaariyadii imka hablaha safaariyadii torayaan habluhu malayn maysid.
Waay. Sax.
Waxaa kaloo lagaga raysay dee raggii hablaha iska cabirayay sida qaldan, dadku isku wada iimaan maahe, sida qaldan hablaha u cabirayay imkaraas xaggii diinta iyo dhaqankii.
Ha, u cabiray. Ha. Ha. Sax.
Marka habla imka hablahoodii cabiraya ayaa soo baxay, hablo iskiilidaa soo baxay, macallimiin waxaa soo baxay, dawaarlayaalo tabaa soo baxay.
Hablihii baa hablaha soo saaray. Waay.
Marka laakiin arrin kaloo iyada halkaa uga faa'iidaysanayayo, iminka sanadkii dhaweyd waxaa jiray dhalinyaraan soo saarnay oonu ganacsiyo uga furnay magaalooyinka Hargeysa iyo Burcaya baanu uga samaynay.
Waay.
Dhalinyaradaanu soo saarnay marka waxaa ka mid ahaa hablo dee levelkii labaad bartay oo safaari iyo wax walba toli karay.
Waay.
Haddaba hablihii dhibaatada haystaa waxay tahay raggii ma aaminsanayn hablahan safaari toli karayaan.
Waay.
Inankii ay meherada wada lahayn barsa inankaa igu dhiib anigu alaabtayda hablaha iga dhiibina.
Waay.
Dumarkii baa soo gelaya waxay odhanayaan mee Khadar, mee Khadar baa ii tolaya anige.
Oo waxaa laga yaabaa dee inanku maba garanaya level 2, laakiin inamada ba garanaya.
Level 2 hablihii baa garanaya.
Waay.
Marka inayna ku kalsoonaynba hablaha aqoontoodan iyo kartidoodani.
Ah. Sax. Wacyigii maskaxdan korin.
Markaa wacyigii halkaasaan dhisnayn.
Ma korin.
Waxaan markaa u soo jeedinayaa Habliyeyna maba kaad ugu tagto meherad dawaara inaad ka tolan karto oo hadhow markaad ka tagta hablaha tola dharkan quruxda badan.
Sax. In la aamini karo oo jiraan hablo xirfado bartay oo ku wanaagsan hadday noqoto mobile repairingkii ya.
Exactly, ha. Hadday ha dawaarkii, laydhkii, biyihii, wixii iminka gypsumka waxaan la yidhahday ama interior design decorationka oo kale, waa waxyaabahay ugu fiican yihiin.
Waay. Electricity ka waran? Hablo engineer ma jiraan?
Hablo engineeraa jira imika, weliba barnaamijkii ugu qaalisnaayee Somaliland laga bixiyo, hay'adda Havoyoco bixisay 2019, 2017, 2019, diploma hayo, heerka saddexaad buu hayo, barnaamijkii ugu sarreeyey la qabto waa hablaha ugu badnaa barnaamijkaas.
Waay. Waay. Maasha Allah.
Hay'adda CARE ee caalamiga baa maalgelinaysay.
Waay.
Marka wuxuu ahaa barnaamijkii ugu qaalisnaa ee Somaliland lagu qabto xirfadaha heerka ugu sarreeya.
Sax.
Barnaamijkaasoo kale dee waxay habluhu ka barteen laydhkay ka barteen. Iminka wasaaradaheena dowladda way ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan shirkadaheena waaweyn sida Sompower oo kale ka shaqeeyaan.
Sax.
Marka daynantii waxa markaaba qofka sallaanbay fuushay maskaxdii, waxaasaa kusoo dhacaysa.
War.
Habluhu siyaabo badan ay u shaqeyn karaan baa jira.
War war.
Shaqada imka anigu so markan kamaalahay waa laga yaabaa inaan digital skill bartay, laakiin inaan hard skill badan aqoon baa laga yaaba.
Sax.
Laakiin haddana waxaan maanta ahay technical expert baan ahay ama qof khibrad u leh xirfadihii farsamada gacanta.
Waay.
Micnaheeduna maaha Kamaal laydhkiina uu shidaa, biyihiina uu geliyaa, wax kasta uu qabtaa.
Waay.
Cilmigii kale iyo waxa isku kaakabaya xirfadihii iyo tababaradan aad helayso, taasaa markaa kaa caawinaysa.
Sax. Sax. Keebaa fursado badan, qofka jaamacadda keliya dhigta iyo qofka xirfadaha badan, keebaa had iyo jeer fursado badan helaa?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Intaanu ognahay 100% waxaa ka fursad badan qofka 5 sano ama 4 sano ama 3 sano jaamacad ka soo baxay qofka hal sano level 2 bartay oo xirfada noocay doontaba ha noqoto.
Waay.
Waayo inteena badan xirfadahan marka la sameynayo TVET-ka ma aha wax qofka la leeyahay un waxa lagu barayaa plumbinkii ama biyogelintii baa lagu baraya ama laydhkii baa lagu baraya ama dawaarkii baa lagu baraya. Wax saa la iska yaraa maaha. Wax digital skillkii baa lagu baraya maaha. Wasaaraddeena shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa saddexdii sanaba waxay samaysaa waxa la dhahdo labor market survey. Kaasi National Labor Market Survey waa heer qaran baa loo sameeyaa, gobolada dalka iyo degmooyinka ayaa laga sameeyaa, dad khuburo ah baa loo diraa, hay-adaha caalamiga baa la kaashadaa, dadyo kala duwan, ganacsatada la wareystaa, maxaad u baahantihiin dhalinyarada inay xirfado noocee suuqa looga baahan yahay, dhalinyarada la weydiiya xirfado nooceed u baahantihiin, xarumaha la weydiiyaa xirfado hebay tahay in dhalinyarada la baro. Marka waxaa la isku jaangoynayaa wixii suuqa laga rabay iyo wixii qofka la barayay. Taa markaa way ku mahadsantay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu, taasay sameeyaan. Taasi anagu ka hay-ad ahaan waataanu ku shaqayno oo maanta hay-adeedan FCA ama hay-adaha aanu la shaqayno xirfad intay iska soo qaataan ma odhan karayaan xirfadaasaan bixinanahay kaalaya haddii aanay ku jirin labor market surveygii.
Waay.
Labor market surveygii markaa sahankaasi laga sameeyey xirfadaha suuqa laga rabo ayaa lagu jaangooyaa xirfadii. Taasi markaa waxay keentaa, Khadar, waxaan soo araaranaya, waxay keentaa in xirfadii ay noqoto wixii qofka la barayay marketable skill, xirfad uu markaaba markuu barto suuqii shaqada uu ku gelayo.
Waay. Markiiba.
Markiiba uu shaqada ku gelayo.
Maasha Allah.
Tusaale ahaan, qofka markaanu sanadka wax barno package u dhamayno, wuxuu leeyahay bil shaqa carbina buu leeyahay.
Waay.
Waxaa laga yaaba companiga aan u geynay inuu ku dhegaba qofku yidhahdo qofkan halay daayo bishii shaqa carbintii u qaatay, laakiin anigaaba shaqaale ka dhigaya hayla shaqeeyo.
Waay. Waay.
Dhinaca jaamacadaha, jaamacadeena way mahadsan yihiin, way dadaalayaan. Sanad kasta kumanaan baa kasoo baxaya, kumanaankii laakiin ma la isweydiiyey intee baa shaqo heshay?
Waay.
Sidaanu ognahay dadka jaamacadaha kasoo baxa shaqa inay helaan
Iyo dadka xirfadaha ka soo baxa, kuwa jaamacadaha ka soo baxa badan.
Aad bay kuwa jaamacadaha kasoo baxa badan, shaqadana aad bay ugu yaryihiin. Kuwii waxaad arkaysaa imka markaanu kala saarayna ardayda TVET-ka imtixaan ka qaadayno, kuwii jaamacadda kasoo baxay, sanadkee jaamacadda kasoo baxay, su-aalaha asaasiga la weydiinayo, 4 sano ka hor maxaad ka shaqaysay? Weli ma shaqayn. Maxaad qabanaysa? Shaqaan waaye. Dalka shaqa ma taalo. War dalka shaqa way taalaayeen, laakiin farsamadii aad ku shaqaysan lahayd ayaan adigu aanad la imanona diyaarsan.
Waay.
Marka dee anigu dadkaa jaamacadaha kasoo baxay ee shaqada helay baan ahaa. Haddana dee ma odhan karo 100% dadka jaamacadaha kasoo baxa shaqay helaan.
War. War.
Intaa marka laga yimaado walaal, jaamacadu waxay u baahan yihiin haddaba iyaga laftoodu in loo sameeyo waxaa la yidhahdo National Labor Market Surveygii in la sameeyo. Waayo jaamacadeenu iyagu way iska furan yihiin, xirfadihii way dhigayaan un iyagu, ama suuqa laga hela shaqo ama yaan lagaga heli.
Waay. Ama lagu waayo.
Laakiin sida nimka haddii TVET-ka loo sameyn lahaa ama farsamada gacanta loo sameyn lahaa, sahan jaangoynaya suuqa maxaa laga rabaa iyo muxuu ardayga la baraya, laysku jaangoyn lahaa oo xirfada maanta jaamacadeenu bixiyaan.
Sax. Waay. War.
Tartan baabay noqdeen jaamacadiyo, dee business bay naga noqdeen in ganacsiga laga daayo, ilan waxan waa ummad baynu dooninaa in mustaqbalka lasoo saaro jiilba jiil uu bedelay, inay waxa laga rabo suuqa intay soo baadhaan, ama dowladda ha kaashadaan ama cid kaleba ha kaashadaan, Intay sameeyaan National Labour Market Surveygaasi, weli wasaaradduna arrintaa way u diyaarsanta, way ka caawin lahayd in xirfadaha markaa 5ta sane soo socda ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland intaasunbay dhalinyarada u dhigaysaa, because intaasaa suuqii laga doonaya.
War. War. Waay.
Laakiin ma aha un dee sidii sonkortii iyo bariiskii inaynu jaamacad kasta 30 xirfadood kusii dayno.
Waay. Somaliland dhalinyarta ku nool waxaa lagu tilmaamay 75%.
Waa sidaas sahanadii u dambeeyey.
Waxaana Had iyo jeer ay dadku ay yidhaahdaan waxaa hoos u dhigay xirfad la'aan. Sidiiba haddaba xirfadaha tirada iminka xirfadaha soo la barayo looga sii koro looga sii qaadi karaa ee heerka iminka ay taagan yihiin heer ka sarreeya loo geyn karaa?
Aad baad walaal umahadsan tahay. Waad arkaysaa iyadoo jaamacadu sanad kasta dad ka badan bay soo saaraan xirfadaha marka loo eego. Imika anagu sanadkan imika ugu dambeeyey, hay-adda iyadaa dhan ee caalamiga ah iyadoo dadaaleysa, 135 arday ayaanu sanadkii dhammaa soo saarnay oo tayo leh.
ayaad soo saartay
130kiiba maanta, alxamdulillah, 35kii dee 75 ka midana ganacsiyaanu u furno oo waanu shaqo geynay. Intii kale ka soo hadhayna suuqa iyagu shaqo ka heleen oo dee waa laga daba tegay.
iyagaabaa iskooda
Taana de weliba xaqiijintii baan anagu raacnay markaan leeyahay dadkii aanu shaqo, dadkii aanu waxbarnay way shaqeeyaan. Anagu markaanu ardaydii waxbarnaynu suuqa kusii dayno, 6 bilood ka bacdi waxa la yidhaha tracer study baa la sameeyaa. Halkuu Khadar ku sugan yahay markii xirfaddii la baray? Ma ganacsi buu ka shaqeeyaa Khadar? Ma ganacsi buu samaystay mise ma shaqeeyo? Hadduu shaqeeyo, muxuu u shaqeyn waayey? Ma isagaa caajis noqday xirfaddii? Ma markuu wax baranayay xirfaddii, tayadii xirfaddii laga rabay baanu helin? Ilan dadku isku wada maskax ma noqonayaan. Markaa labor market survey tracer studygaasa isaguna jira oon ka daba samayna. Taasaan markaanu ku ogaanaa in 35kii, 150kii ardaydan soo saarnay intee shaqaysay, intee shaqeyn. Taasi waa taa. Xagga marka laga hadlayo dabada su-aasha nimka aanu soo soconay, maxaa ardayda sidee loo kordhin karaa, sidee maxaa yareeyey ardaydan farsamada ee kuwa jaamacad uga bateen? Niyow how, dowladduna way og tahay, dadkuna way og yihiin, farsamada gacantu way ka qaalisan tahay soft skillka, waxaan la idhaha xirfadahan yaryar ee jaamacadaha lagu barto, sida fakaladan jaamacadaha oo kale. Waayo markaan kuleeyahay 150 arday, waxaa laga yaabaa lacag boqolaal kun oo dollara inay ku baxdo qalabkii, training materialkii, mashiinadii qofku uu wax ku baranayay, kuwii hadhow ku shaqo tegayay. Maalin walba, day every day, maalin walba wixii wax ku baranayay qalab buu u baahan yahay. Tusaale ahaan, haddii leerka la barayo, dee maalin kasta wuxuu u baahan yahay in qofkii aan la caaminin practical. Midda kale, 70% ardayga TVET-ka baranaya ama farsamada gacantu, 70% practical baa manhajkiisa ku qoran, 30 baa theory. Halka jaamacadeenu 95% aan idhaahdee Ay theory yihiin, wuxuu lagu sheegaya waxaas lagu sheegay marka laga yimaado meelaha goobaha qaybta caafimaadka iyo qaybta injineerka iyo meelaha yaryar ee IT-ga intaa marka laga yimaado.
ay theory u badan. IT-ga.
Laakiin anagu dee 70% qof aanu siinayno practical, dee wuxuu baahay mobilkaaga inta loo dhiiba cusub ee imka aad soo iibsatay inuu kala furfuro oo ileen ma haysana raw material inagu dalkeena male, dal yaro soo kori weyno.
War uu kanuu wax ka bedelo.
Kaa laftiisa anagu kuwaasoo cusub intaan usoo iibino 300, 400 dollar laga siiyo, ayaan xasuustaa inay kaa faraha geliyaan ama ha xumeeyaan ama ha hagaajiyaan oy ku bartaan. Marka taasi maxay keenaysaa? In xirfadihii ay qaali yihiin. Marka dowladdeena iyadana waxaan ugu baaqaya
Door intee leeg bay dowladdu ka qaadatay horumarinta dhalinyarta, maadaama ayni maxay ahaday baahi weyn loo qabo horumarinta dhalinyarta?
Wallaahi markaad eegto imka 10kan sane u dambeeyey, dowladdu door aada u muhiima bay ka qaadatay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan qeybta TVET-ka. Dowladdu waxay samaysay dee qorshihii horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa lagu daray inay horumarinta xirfadaha dhalinyaradu ay aasaas, ay key ama muhiim u yihiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland dadaalo badan bay ka qaadatay qeybta horumarinta dhalinyarada sidoo kale, oo dee barnaamijyada ay samaysay dowladdu waxaa ka mid ah dee barnaamijka shaqa qaran oo kale oo aad iyo aad buu dhalinyarada shaqa abuur badan. Anigu xagga shaqa abuurkanu ka eegana, shaqa abuur badan buu dhalinyar thousands oo ka badan dee 5000 oo weliba jaamacada ka baxay kala duwan ayaa maanta fursado shaqo helay muddada ay joogtay imka xukuumaddani.
oo welibana aqoon yahana
Sidoo kale dowladdu de waxay samaysay barnaamijka sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, intee leeg bay door faa'iido intee leeg bay ka samaysay dowladdu xagga sanduuqa horumarinta dhalinyarta?
Absolutely, barnaamijkaasi waa barnaamij taabagal noqday buu noqday. Weliba si anagu dadkii talada laga weydiiyey baan ahayn ee inta badan ka qayb qaatay, soo jeedinaha kulahaa, inta badan shirarkiisii ka qayb galay barnaamijkaasi. Markaa dee horta dadkeena waxa deeqaa waa cadaalad.
Dhallinyaradeenuna waxaad moodaa aad iyo aad bay u niyad jabsayno maanta. Markaad qof haddii shaqo lasoo xaysiiyo, waxay ku weydiinayaan markaaba halka ayaa jooga, ayaa laga garanaya. Marka inay niyad jab ku jiraa jiro, xataa qofka hadduu aqoon leeyahay wuxuu ka baqaya bilaa cid kale lagaaga eexdaa.
Waay.
Marka qabyaalada iyo waxaan idhaha nin jeclaysiga iyo eexda iyo waxyaabahaasa, ama shirkadaheena ha noqoto, ama dowladdaba ha lagu soo jeediye ha noqoto, ama dadyoga kaleba ha noqotee, baashaasaa xagga shaqadu inayna shaqadeenu daahfurnaan badan ka jirin baa laynagu xantaa.
Waay.
Oo xagga shaqooyinka marka laga hadlayo bulshada isla dhex martaa dhalinyarada.
Waay.
Waxna way ka jiri karaan, waxna kama jiri karaan.
Waay.
Laakiin inta badan, maadaama anigu qaybta sectorkan dhalinyarada ee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sannadood aan kasoo shaqaynayay, waxaan u advocate garayn ama ka hadlayn dhalinyarada in si siman loo qaato, fursad si siman loo siiyo.
Waay. Waay.
Haddaba iyadoo saa ay tahay, sanduuqaani soo socday, sanduuqu wuxuu noqday waxyaabaha aadka iyo aadka u muhiima ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay guulaha ka gaadhay ee sida weliba daahfurnaanta loo sameeyey. Khadarow, barnaamijka sanduuqa maalmihii dhawada la xaysiinay bishii hore, Sebtembar buu ahaa ama August dhammaadkeedii buu ahaa. Barnaamijka markii lasii daynayey waxaa loo sameeyey app baa loo sameeyey. Appku ma aha wax kale, waa digitalka laga faa'idaystay ama teknolojiyadda laga faa'idaystay, mobilka lagu sameeyey. Qofku isagoo gurigiisa iska jooga, ama gobolka Awdal ama Boorama ha joogo ama Ceerigaabo ha joogo ama Burco ha joogo ama Hargeysa ha joogo, inuu halkaa isagoo fadhiya shuruudaha uu kasoo buuxinay, intii uu intuu Hargeysa yimaado fayl keeno, halkaa uu kusoo xareeyo dukumentkiisu, gaari soo raaco, hawl badan qofkii ku dhacdo ama hadhowna uu helo ama uu waayi lahaa.
Waay.
Marka waxaan ku faraxsanay in maalmihii u dambeeyey, shalay u dambeysay, qoladii Ceerigaaba iyo qoladii Saaxil iyo wiiganka u dambeeyey la kala saarsaaray, Maroodijeex iyo Awdal iyaguna wiigii kasii horreeyay la kala saarsaarayo, durba intii finalka ahayd isku soo baxeen.
Waay. Sax.
Waxaa kaloo weliba the good news ah, iminka marka baanankeena iyo meelaha private sectorka lacagaha dhalinyaradu ka qaataan, culays baa la saari jiray lacag dul saaranoo marka hadhow qofku mafaa'iidadii buu markuu business furto mafaa'iiduu raadsan mise lacagtii baanka u celin doonaa.
Sax. Waay.
Dowladdu arrintaasi waxyaabaha ay ka dadaashay waxaa ka mid ah inay ka dulqaaday lacagtii culayska ahayd in qofku uu dulsaarkii fuulayay qofka hadhow caqabada ku hayday ama ganacsigiisa baabinaysay, in qofki badaba qof dhalinyaro dee meel kale lacag inoo olin, marka horena dan yar u ahaa.
Uu War.
Ileen qof dan yar unbaa maanta u baahan nolosha bilaabaya oo u baahan maanta inuu nolosha soo kiciyo.
Oo nolosha bilaabaya
Qofkii lacag haysta already lacag buu haysta, isagaa ganacsigiisa bilaabanaya.
War.
Amaah iyo dee uma baahna, deeq iyo diintole uma baahna.
War.
Sidaa daraaddeed markaa dowladdu culeyskaan way ka qaaday dhalinyaradu, taana waan ku ammaanay, way ku mahadsan yihiin.
Sax.
Waxaan u soo jeedinay weliba in sanadada soo socda lacagta lasoo celiyaba laga daayo dhalinyarada oo ay dhalinyaradu saa iskaga qaadato, ay ka faa'iidaystaan iyaguna oo si joogtaa loo monitor garayo.
Haddii la yidhaahdo.
Waxaa sidoo kale aan ku faraxsanay in sanduuqaasi loo sameeyey baanankeena khaaska loo leeyahay in lacagta u dhex marayso, uu baanku qofkii la xisaabtamay. Qofkii dhalinyaradeen waxay aaminsan yihiin iyaguna qaladaadkii sameeya waxaa ka mid ah wixii la siiyo hay'ad baa na siisay, oo waxaa laga yaabaa lacag dhanood ku maalgelisay oo 5,000, 10,000, 4,000 ahayd in 5 bilood gudahood ay ku baabiyaan oo ay misuse ku sameeyaan.
Waay.
Oo waalidka dee iyo waxaan ugu baaqaya dadka lexjeclada inay dhalinyarada marka hore gurigay lexjecladu ka timaata in lasoo baro.
Waay. Waay.
Taasi markay keento waxaan xoolaha hadeed bahay maadaa lahaa hadhow aad ku qabsataan.
Waay.
Marka nidaamkan laakiin dowladdu imika keentay ee dowladdu lacagtii bixinaysa, laakiin baanka u dhex marinayso, dee baankaasaa qofkii la xisaabtamaya, qof lacagtii baabiin kara ama ku takrifali kara ama ku tahriibi kara maba dhacaysaba.
Waa caynka. Ma jiro. Ma jiro. Way yartay. Waay.
Waa laga hortegay arrintaas, aad baa
Waay, maxaa caqabadaha haysta dhalinyarta? Caqabado nooc ma haysta?
Caqabaduha haysta aad iyo aad bay u badan yihin dhalinyaradeenna. Caqabadaha waxaa ka mid ah de shaqa la'aanta horta way baahsan tahay, saad sheegtay, 75% baa dhalinyarada Somaliland lagu qiyaasaa.
Waay. Waay.
Weliba 70% 30-ka inta ka yar baa lagu qiyaasaa.
Waay.
Shaqa la'aantana inta badan waxaa la yidhaahdaa Somaliland marka la joogo shaqa la'aantu way baahsan tahay oo sectaro badan oo shaqooyin inoo sameyn lahaa ayaan imika weli saani inoogu shaqayn.
Waay.
Waxaa ka mid ah ka faa'iidaysiga khayraadka badda oo dhalinyar badani maanta blue economy waxa la yidhaha oo dhalinyar badan ay maanta badaha shaqo ka heli lahayd ayaan xirfadihii badda ay kaga shaqaysan lahayn ayayna dhalinyaradeenna aqoon. Taana waxaa daliilo maalinba waxaad aragtaa dhalinyaradeenna in badda Ay ku dhimanayaan.
ay ku maranayaan. Waay.
Marka at least dee in qofku dabaasha yaqaana lafteedu waa xirfadeen aasaasiyahoo skillkay ka mid tahay.
War. War.
Xirfadaha badda lagu bayan waxaa ka mid ah dee nidaamka shabagyada loo sameeyo, doomaha sida loo hagaajiyo, doonta sida loo kaxeeyo, laashka.
Ajaanib baynu hagaajiyaba.
Dad ajaanib inoo hagaajiyay. Marka waxyaabahaas oo kale dee dowladdu inay weliba ku darto sanadada soo socda haddii aan la idhaahdo sectorka blue economy-ga in laga faa'iideeyo oo dowladdu ay xoogga saarto. Waxaa ka mid ah iyaduna caqabadaha dhalinyarada haysta, dhalinyaradii laftoodu inayna kalsooni in lahayn.
isku qabeen
Qof master soo dhameeyey, jaamacad ka soo baxay, laba master sita, degree sita, Oon islahayn paragraph yar baad qori karaysa. Marka haddaba uu qori karaa, anu waan aaminsan inuu qori karayo, laakiin wuxuu isleeyahay waad qaldi doontaa. Marka theory-gii faraha badnaayo qofku soo marayay baa saameyn badan ku yeeshay.
Waay, kalsoonidii nafta.
Ha, waa sababtan qofka farsamada gacantu mar walba uga chance badiyo, isagu markaaba uu ku xidhayo dee birtii uu ku xidhayo ama makaanigii gaarigii ku hagaajinayo, halka isagu uu ka baqanayo. Caqabadaha kale ee dhalinyarada haystaan, luuqadaha ay dhalinyaradan aada ugu liitaan xagga language skillka oo iyaduna aad iyo aad aasaasi u ah. Luuqadda Ingiriisku waa key imika, waa waxyaabaha haddaad u baahantay maanta dunida inaad la xidhiidho.
Furaha aqoonta bay noqotayba.
Furaha aqoonta wey. Carabigii qofku inuu barto.
Waay, labada luqadood ba muhiim.
Labada luqadood ba muhiim. Waxaa imika aad loo iyadana loo dhiirigeliya in la barto Chinese oo kale, oo dunidu China oo xidhiidh badan dunidu ay maanta xagga ganacsigii naga xidhan yahay inay dadku bartaan, laakiin Ingiriiska iyo Carabiga ayaa number one ah. Waxaa kaloo iyadana dee ayaan darro kale ah oo dhalinyarada caqabad ku ah luuqadeeni Soomaaliga, oo xataa qoraalkeedii noqoto, qoraalkeedii aad meeshuu kasii baxaya.
Oo meesha kasii baxaysa.
Haddaad aragto social media waxyaabaha lagu qorayo dee la la ma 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 na waxyaabo yaroo wada gaagaaban oo aad ka qoslaysid. Fariin hadduu qofku usoo diray xitaa inaad fahmin baaba laga yaaba. Waxaan communication skillkuna waa waxyaabahan xoogga saarnay soft skillka ka mid yihiin. Dee qofku inuu caqli ku daro wuxuu qofka u dirayo, waa inuu qofka loo dirayaa Receiverka waa inuu fahmi karaya qofkii fariinta loo diray.
U fahmaa.
Marka communication skillkayba ka mid tahay qofku xirfadaha asaasiga. Marka afkaaga haddaanad hagaajin, af kalena ma baran karaysid. Marka luuqadeena Soomaaliga Aynu bal horta xoogga saarno.
Keen teena ugu horeysa.
Qoraaladii iyo berigii inagu de iskuulka aan dhiganayna inta badan cursiyaa laynoo diri jiray oo waxbaa laynoo diri jiray. Waxaad moodaa qofba qofku ka horreeyey waxbarashada inuu xaggii qoraalka Soomaaliga iyo luuqadahaba uu kaga wanaagsan yahay.
Kamaalo, maadaama aad tiri in jaamacadahan inay u sahan tagaan baa la qaatay cilmigan la idhaahdo geologyga, baahi weyn baahintee leg baa loo qabaa?
Very important. Iyo waxa la idhaha cilmiga geologygu niyo dee waa cilmiyada inaga maqan. Beri inaan saaxiibna hoo garyaqaana halkan aan ka salaamaya ee Abiib Jaawi la yidhaha, aan wada shaqayn jirnay hafeekoyin badan oo gobolka Awdal jooga Boorama, ayaa waxyaabaha aanu ka sheekaysano waxa kamid ah geologyga maxaa loo baran dee dalkeenna horta ma loo ogoliyay baa meesha taalaa buuri. Marka ayaa inoo diidanoo adigu sheeko dheer baanu gallo, dood baanu galay, laakiin geologygu maanta dalkeenu waa potential, dahabkii, macdantii, natural resourcekii oo dhan baa inoo buuxa.
U buuxaa.
Marka waxaan soo jeedinaya iyada lafteeda in lagu daro sektarada jaamacadaha iyo TVET-kaba lagu kordhiyo.
Insha
Annagu berigi dhaweeda imika market labor market assessment kaa la sameynayay, xataa dadkeena maskaxdooda kuma soo dhacaysa in yidhahdo waxa la geology in la barto.
Waay, aadna loogu baahan yahay, baahi weyna loo qabo.
Dee Dadkii maskaxda kumaba hayaanba.
Dee bad dhulkeenu buuxaa.
Dhulkeenu buuxa imika badaha iyo khayraadka ka faa'iidaysigooda. Haddaad imika reer Hargeysa wareysato, horta mid kalena waan kugu daray Khadrawe, gobol kastaaba baahidiisa iyo skillskiisu way kala duwan yihiin. Maanta Berbera waxbaa ka shaqaynaya oo xirfadaha badda iyo iminka aad waxay reer Berbera u bartaana la baraa, ama dadka xeebaha jooga.
Fisheryinka jaamacadda culunta badda.
Fishinka iyo Waxaasaa la baraa. Waxa kale la baraa waxaa la dhahaa cooling systemka iyo AC-yada iyo qaboojiyaasha iyo waxaasay u shaqeeyaan baa la baraa. Laakiin inanka Gabiley jooga dee waxaa lama baro inta badan, waxaa la baraa isaga agricultureka iyo waxaas isaguna u baahan yahay inuu barto, iyo laydhka iyo biyaha iyo geology waxaas.
geologyga oo
Boorama inanka joogo kale the same, isaguna cilmigaa buuraha maadaama dhagaxaanta.
Maadaama aynu gabagabadii kusii socno barnaamijkeena, ugu dambeyn waa maxay talada?
Talada aan dhalinyarada usoo jeedinayo, walaaladaya reer Somaliland aan usoo jeedinayo, waxay tahay: kow, war dunidii way isbedeshay, technology based bay noqotay. Technologiyada si wanaagsan in looga faa'iidaysto oo digital skillska qof waliba uu isku qalabeeyo oo uu barto, taasi waa taa. Ta labaad, waxaan dhalinyarada usoo jeedinayaa: dhalinyaroy, ha ku daalin inaad shaqo badan adigu ka raadsatid company, shirkad, cid kale, hay'ad aad ka raadsatid, laakiin waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad adigu waxaa la dhahdo self employmentka, inaad adigu shaqo abuur iyo hal abuur la timaado. Oo maanta ganacsiyadii la maalgeliyey dhalinyarada loo sameeyey waa kuwa maanta iyaguna shaqo abuurka faraha badan sameeyey. Taasi waa taa. Xaqle noqo, laakiin shaqaale ha ka fikir inaad shaqaale noqotay, xaqle noqo. Si guudna dee shaqo u raadso oo noloshaada halkay taagan tahay hore uga dhaqaaji. Waxaa kaloo soo jeedinayaa dowladdan aan soo jeedinayaa in xeerarka iyo siyaasadaha dhalinyarada la xidhiidha, sida siyaasadda shaqo carbinta oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hore u samaysay, in la hirgeliyo oo la fuliyo oo u saamaxaysa dhalinyaradu inay iska daa inay shaqo helaan. Horta shaqada waxa ka horeysa waxa la dhahdaa shaqa carbinta ama internshipka waxa la dhahdaa ka horeysa. Marka 6 bilood internship qaado, 3 bilood internship qaado, 8 bilood internship qaado. Shaqa carbinta in ay dhalinyaradu fahmaan inay ka muhiimsan tahay inaad shaqada gasho, waa furaha shaqada shaqa carbintu. Taasi waa taa.
Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay dhalinyarada in loo sameeyo xeerka shaqa carbinta laftiisii, oo dhalinyaradii inay kambaniyadii iyo shirkadihii siday waxaan ummadda xeer unbaa kala xadeeyey, kambanigu inuu ogaado social responsibilityga ka saaran dhalinyarada reer Somaliland.
Waay.
War dhalinyaradan baynu lacagta ka helnaa, hooyooyinkood baynu lacagta ka helnaa, bulshadaynu lacagta ka helnaa, in shirkadaheenuna ay xilis ka saaraan shaqa abuurka dalka oo sanad kasta ay u qoondeeyaan dhalinyarta intay siinayaan shaqada jaamacadaha ka soo baxay.
Waay. Waay. Sax. Sax. Soo baxay jaamacadaha ka soo baxaya,
Waxaa kaloo ugu baaqayaa
iyagoo loo eegayo xirfadooda iyo aqoontooda oo reernimo iyo qaraabo kiil toona loo eegayn.
iyadoo leegay xirfadooda, kartidooda iyo aqoontooda exactly. Saddexdaa ee khada sheegayimka sida eexda, qaraabakiilka, nin jeclaysiga, in waxaasi dhalinyarada laga daayo oo dhalinyarada si toosa shaqada loo siiyo.
Waay. Waay.
Maxaa taqaanaa in qofka loo sameeye?
Waay. Ku shaqeeyo. Sax.
Yaa taqaanaa aan dhalinyarada lagu shaqaalaysin?
Sax.
Dhalinyarada waxay dhahdaan CV-ga garhka lehna laga daayo, macnaha inuu caaqili kaxeeyo oo ii geeyo goob shaqo in laga daayo taasi.
Waay. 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 Waay.
Dhalinyarada waxaa kaloo nagu baaqayaa Jamhuuriyadda reer Somaliland, waxaynu ku jirnaa xilli doorashooyin iyo kaambeyno iyo isbedelo iyo howlo ay socdaan oo dadku transition uu dalku xaalad kala guura uu ku jiro.
Iyo xasaasi ah. Waay. Waay. Waay.
War waxyaabahaasi dhalinyaro waxba idinkama gelin, amnigiina iyo horumarkiina ka shaqeeya.
Waay.
Ciddii Ilaahay u qoray baa dalkan hogaamin doonta insha Allah.
Maamuli doontaa. War. War.
Qofkaad is leedahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo barnaamijyada siyaasadeedkooda akhriya oo kaasi waxbuu kuu qabanaya dooro.
War.
Markaa qabyaaladda iyo qoloqolada iyo kala qaybintana iska daaya. Innaga waxayna deeqda wax dhalinyarada faa'iido maaha.
Wax dhalinyarada faa'iido u ahaa maaha.
Maalin dhow baan Facebooka ku soo qorayay, madaxtooyadiina ma wada deeqdo, laakiin Somaliland dalkeena ayaa ina wada deeqa.
Ayna wada deeqa.
Inta badanna waxaan dhalinyarada anuu halkudhigaan sameeyey baa jiray 2018-kii shir weyn oo hay'adda Save the Children soo qabato horumarinta xirfadaha laga hadlayay. Halkudhigaasi imka aad buu hirgalay, dad badanna way qaateen, waan arkaa goobaha xirfadahan aad baa loo adeegsadaa. Waxaan dhalinyarada u soo jeedinayaa bara xirfad oo beegso shaqo.
Waay.
Intaasaan walaal u soo jeedinayaa.
Ugu dambeyn, barnaamij aad ila wadaagtay maanta iminka intaynan ka fadhinay oo ahaa qof soo saar, qof waxbar, bal
Exactly, aad baad walaal mahadsan tahay. Waxaan doonayaa oon dhalinyarada ugu baaqaya, insha Allah waxaan bilaabi doonaa barnaamij halkudhigiisu yahay qof waxbar ama qof soo saar, oo ujeedadeedu tahay waa hal qof haddaad maanta xirfadaha barto, mustaqbalka qoyskiisa iyo adiga dadnimadaadaba kor buu u soo qaadi doonaa.
Sax. War. War.
Marka qof ama iskuul ka bixi, ama madarasad ka bixi, ama farsamada gacanta ka bixi, ama jaamacad ka bixi, ama shaqo gee, ama shaqo carbin gee.
Waay.
Barnaamijkaas shantaa qodob, lixdaa qodob buu ka koobnaan doonaa insha Allah, kaana waynu iskaga iman doonaa.
Insha Allah. Waan gartay.
Sidaa daraadeed barnaamijkaana ka qayb qaata oo aniguna diyaar baanu ahay inaan hal qofna wax baro, hal qofna shaqo geeyo, hal qofna shaqo carbin sameeyo insha Allah.
Waan gartay. Waan gartay. Okay, barnaamijkeenii dhalinyarada oo noogu marti ahaa Kamaaludiin Isxaaq Xasan oo muddo 15 sano ah soo bariyey oo ahaa tababare xirfadaha iyo horumarinta dhalinyarta, oo ahaa shakhsiga ugu mudan inaan ka wareysano barnaamijkeennan, ayaa igu marti ahaa barnaamijkeennan. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo. Waxaa igala qayb qaadanayay Jilbacuur oo isna kamaradaha iyo farsamada iyo Maxamed Ismaaciil Cakule. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe iyo amaanaa Allah.